Bandarbayla waxaan kula kulmay oday weyn oo 90 jira. Wuxuu iiga sheekeeyey in baddan xeebahan bari ku taalla marsooyinka ay very busy ahaayeen, uu xasuusto, oo maaragtay highway oo kale loo isticmaali jiray badda, oo doonba doon ku xiran tahay, oo magaalooyin waaweyn ay ku yaaleenoo buzzing with activities, India ka imaanaya doomaha iyo badeecadaha, Cumaan ay ka imaanayaan, Yeman ay ka imaanayaan, meel walba. Waxaasoo dhan hal mar baa lasoo xiray. Dowladdu waxay la timi sharci ah: dekad Soomaaliya ku taalo wax laga dhoofin karaa male aan ahayn Muqdisho iyo Berbera. Go'aan bay qaadatay hal maalin. Markaasaa wixii dekada ahaa ay dad ku shaqaysan jiray hal mar dhulka galeen. Marka dee macnaha siyaasad aan stable ahayn oo marba meel isku qaad ahna waa la timid. Kacaanka waa la yimid, oo mar maaragtay Soviet Union aad wax aan la garanayn oo la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, scientific socialism, maaragtay socialism cilmiyeysanna waa la yimaadeen. Markii lagu soo jabayna haddana Maraykanka la isku dayay in la aado, haddana waa lagu jabay. Marka halkaas.